Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale ee muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ugu xiran tihiin janalka ama aad u garab taagan tihiin oo aad uga soo dhinac muuqataan. Waan idinkaga mahadcelinaya. Sharaf ku noolaada meel walbood ku sugan tihiin. Haddii aad janal ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysa aad nala kulantana, subscribe saar, kambaleelka furo, videoga like gareeya, sina share gareeya, asxaab badan la wadaaga. Inta dib inooga soo birtay waan uga mahad celinaynaa. Inta hore inoola joogtay ee fadhiya weynta sariicaad, dadka lahaanshiyaha janalka ku dhow ee wakhtiga iyo waayaha adagba la soo marayn way mahadsan yihiin. Kuwa soo socdana waa dadkeennii, waanu soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada idin leenahay, naga mid noqda oo aan wada joogno mar walbana, wanaagga aan ka wada talino oo aan wada qaadano waqtigeena si qurux badanna aan ku wada qaadano. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Maanta muuqaalkeena waxa uu quseeyaa muuqaalkii shalay ayuu kaabi u yahay, waana arrin runtii qof walba oo damiirka dadnimada jirkiisa ay ku jirtay wanaag bal yaqaano, waa arrin uu ku farxi karo. Shalayna waa idiin sheegay anugu in arrinkani uu iska soo dhammaanayo, waa sii ogaa xitaa halka uu ka dhammaanayo. Haddaa muuqaalka ku laabatid waa kuu sheegay oo Ismaaciil ayaan lahaa arka waa inuu u tagaa Shaadiyo, kadibna oo raaligeliyaa. Ma ahayn wax kaleete, laakiin waxaa sii ogaa hadaladii uu ku hadlayay iyo wanaagga halkaasay ka muuqday. Bal Shaadiyo gurigeeda loogu tagay, iyadana maxay samaysay? Bal waxa ay samaysay iyada uma yahay wax dadka ay ku wada dhiiran karaan. Labadooda waxa ay muujiyeen geesinimo, waxa ay muujiyeen dadnimo, waxa ay muujiyeen wax ay ku ammaanan yihiin oo aanan cid bila aadama looga abaalshanayn ayay sameeyeen. Waxaan rabaa muuqaalka horta inaan soo daawano, kadib waan isku soo laaban doonaa. Daawasho wacan.
Soo dhawow Kulesh macaan.
Soo dhawaada.
Soomaalidan arida maxaad leedahay?
Waxaa waaye idinka warkaa wadiin. Wiilasha waxaa waaye midna walaalkay waaye, midna dumaashigay waaye.
Bal aybtaa ku sharafta waa gabagabaynaynaa. Gabadhan dumaasho xataa way iga qaalisan tahay. Booska hooyaday Hindiye maxaa Cumar joogtay, Shaadiye ii joogtay.
Maxaa?
Sidaa soo wada aragteen, xitaa waxa ay u karaameynaya, waxa uu leeyahay hooyaday oo magaceeda uu sheegayo ayay Shaadiyo iila mid tahay. Yacni ma ahan waa Shaadiyo waa iga weyn tahay, ma ahan ee karaamada iyo darajada ay ii gaarsiisan tahay. Maanta maamaday inaa kula dhaco waxyaabaha qaar lagama yaabo. Sidaas oo kale ayay Shaadiyana iigu muuqataa oo ay ii tahay ayuu leeyahay. Waa gobonimo, waa hadal xanaf la'aan ah oo runtii rag buuxo wax lagu tilmaami karo oo ku hadli karo. Xaqiiqda waxa uu sameeyey geesinimo, isaga iyo Jecelow labadaba waxa ay sameeyeen si raganimo leh oo xayi leh oo macnihii nolosha looga mahad celin karo oo wanaag ku dham yahay ayay sameeyeen. Iyadana waxa ay uga guddoontay ama ay uga qaadatay gobonimo halka ugu saraysay. Xadkeeda xitaa qofka maqlaa way xabeebneed. Dad waxaan arkaya, laakiin inta muuqaalkan inuu imaan doono miyaysan ogeyn miyaa moji? Dad waxaa arkayay iyada markaasi wax kasii sheegayay, macnihii waxa ay lahaayeen hore ee u lahaayeen, yacni xitaa show ma ahane aroos kale ee tagtay ayuu ku aflagaadeeyey. Ma kula tahay bilaahi caleeg qof aflagaada sameeyey maanta haddana inuu tan sameyn lahaa? Iyada waxa ay leedahay labadaba waa dumaashiyaashay waana walaaladay. Runtii waa dumaashiyaasheed waana walaaladeed, oo xaqiiqda taasi ayay ka turjumaysaa oo dhabta waa taas. Cabdifataax dadaa waxay lahaayeen muxuu u dagaalami waaye, muxuu sidan u sameyn waaye? Haddii aan la kala roonaanin maanta roob ma da'o. Xaqiiqdana waxa ay tahay haddii sida ay tahay loo wada walaaqdo, waxaa ogaataan inaysan waxba inoo hagaagaynin. Hadda dalka waxa uu ku sugan yahay aad arkaysaan waxaa keentay in aan la kala roonaanayn oo qof walbaba oo dhinaciisa owrka uu ka rartay uuna leeyahay aniga mooyaane cid kale ma jirto. Haddii tanaasul sidan oo kale la heli lahaa, xaqiiq waxaan idiin sheegayaa maalin cad ayaan waxaan noqon lahayn dad jiro oo adduunka ka mid ah. Maanta halkii aan nahay wax baaba'san oo aanan dad ahayn. Laakiin haddii laysku tanaasulo, laysmaqlo, lays dhagaysto, lays ixtiraamo, qof walbana qofka kale markii uu u arko inuu xitaa isagoo ka qaldan uu inuu raaligeliyo ee munaasab ay ku tahay, haddii uu raaligelin lahaa, waxaan noqon lahayn dad barwaaqa sooran ah, barwaaqa dad ku noola noqon lahayn. Laakiin taa ma dhacayso. Waxaan rajaynayaa laakiin Wanaagsan inta hoose guriga sayska ayaa laga soo dhisaa. Haddii maanta garashadeeniiba ee halkan soo gaartay oo waxaynu ogeen in badan aan ogeen rag iyo dumar oo aan waxba isku reeban, oo aan is ixtiraamin, oo aanan markaasi iyaga iskula dhaqmayan sida kaanahu inay cadaawad kasoo ta ka weyn tan markaas haysato ka weyn inay dhacday dad ka dhigi jira nolosha ayaan arki jirnay. Maantase waxaa aragnay dad tanaasul muujinaya. Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal fikira markii uu dhacay doodan ay Shaadiyo dharbaaxo ku dhufatay wiilka jecelowga ee DJ-ga ahaa, kadibna ay dharbaaxday, maxaa lahayay, ninka odaga ahaa ee Ismaaciil Aarka. Dibadda markuu usoo baxay, dad ayaa la daba ordaya kaamiradoo doonayay in afxumo laga maqlo. Markaasuu wuxuu dhahay, "May, anaa iyada walaashay tanaasul u sameynayo, waayo haddii aan sii wada joogno waxaa dhici doonta inaan is sii qabsano. Taa darteed anuu ma doonayo in walaashay aan qabsado. Waxaana wax dhibla ma ahan, annagaa iska tanaasuleyno oo ka tegayna si badbaado aan u kala helno." Garashada noocaasi maanta qofka ay ku jirto oo aan ku tilmaami karno qofkaas ay ku jirtaa yay tahay. Waxaan badan waxaa aragnaa iyadoo gabdho loo gafayo, la caynayo, la aflagaadeynayo, la baabi'inayo, sharafkooda lagu tumanayo, gabarnimo aan loo ixtiraamaynin, wax kale aan loo ixtiraamaynin. Intaas unaa indhaheena ka bateen. Laakiin maanta waa markii ugu horreysa aan arkayno qof bini'aadam ah oo tanaasul sameynayo, waana arrinka ugu macaan oo loo baahan yahay mar walbo in laga fikiro. Waa tan kudayashay noo tahay, fanaaniinta ay kudayasho u tahay, dadka caadigana kudayashay u tahay. Waxa ayna noqdeen laba boqor oo maanta ku tartami karo. Maanta Ismaaciil Aarka, hadda ka hor aniga waxaa jiray arrin aan ku haysan jiray markii Najmanashaad iyo Xamar ay tagayeen ayaa ahayd. Arrinkaasina waxaan lahaa maalintaasi mau sameynin wax wanaagsan. Xaqiiq maalintaas ay taagnayd anu wanaag iima muuqanin, laakiin maanta in aan ku ammaano waxa uu yahay boqor inuu yahay, inaan ku ammaano maanta anan kama xishoonayo. Weli waa anoo ku faraxsan ah ereygaas ku tilmaama inuu yahay boqor maanta oo ka mid ah weliba fanaaniinta ugu boqorsan ee Muqdisho maanta ku sugan. Waxaa kaloo jirto waxyaabo badan oo idinka qarsoon. Showgani wuu fiicnaa. Waxa uu u fiicnaa, waxaa ku kulmeen dad badan oo maanta la tuhmi jiray inay ifka isugu necab yihiin. Waxaa ka mid ahaa Dayax Dalnuurshe iyo ninka odaga ahay Qadarkiyo, waxaa la arkay oo gacmaha is haysto. Waxaa ka mid ahaa dad badan oo badan, adiga hal iyo laba ma ku dhihi karo, dad fara badan oo markaas laysku tuhmayay inay isneceb yihiin ayaa lagu wada arkay iyagoo ku wada sugan. Showgaas dhinacuu ka fiicnaa, dhinaca kaleetana shaydaana soo kala galo, kala nidaamiyey dadkan, keenayna in laysku dhaco, lays aflagaadeeyo, lays waxyeeleeyo. Laakiin kadibna waa iska soo dhammaatay. Shaadiyo, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay, adigu xataa boqoradaa tahay. Dadka hoos ka waday inay heshiiyaanna ee markaasi lug gacanta weyn ka geystay inay heshiiyaanna aad bay u mahadsan yihiin, oo dad badan oo fanaaniin ayaa ka mid ah, Dayax Dalnuurshe oo ka mid yahay, Qadarkeyona uu ka mid yahay. Waana dadka habeenkii markii ay dooda dhacaysay inta ugu badan jeclaa in aan barnaamijkaasi usan sii xoogaysanin, foolxumana usan u tilaabin. Waxaa kaloo mudnaan aan siinaa oo aan mahadcelin halkaa uga mahadcelinaa Cabdifataax Yare oo ah Shaadiye ninkeeda. Waxaan leeyahay, waxaa tahay adiguna aragtida ay dadka kaa qabaan maahan mid ka duwanaa kaa qabaa, boqoraa tahay. Haddii habeenka dhabjin lahayd oo aad la walaaqan lahaydna, waxaa la gaari lahaa oo keliya foolxumo tan ka sii weyn. Maanta heerka ay taagan tahayna may istaagteenoo arrinka wuu ka foolxumaan lahaa. Marka waxaan ku leeyahay, rijaal baa tahay oo aa u qiraya inaad rijaal tahay. Mar walbana waxaad muujisaa garab istaag raganimo leh oo ay dadka markii hore si kale ku arkaan, markii dambesa caadi iyo saaxada ay kusoo fadhiistaan. Maanta inaan caqliyaysano aad baa uga faraxsanahay. Reer Siricaad, idinkana sidaad u aragtaan ayaad nala wadaagi doontaan oo xagga commentiga ayaan idiin daynayaa. Muuqaalka si raganimo leh iskugu taga oo dumarnimo leh hala share gareeyo, hala like gareeyo, fideoga meel weyn gaarsiiyo oo walaalaheen gaarsiiyo. Intaa muuqaalkan madaxiga ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadino.